Suga qabliikaadi waad soo qabanayso asaa ka dhigay suga. Waay, dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya, dadka kale gastiga ka baxaan. Waay, dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya. Farduus, siyaasadda ma la socotaa? Wareedha dadkaan dee siyaasadda falanqeyn oo meeshaas usoo qabsanaa. May maqlaysaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Siyaasadda meel la socotaa, geeska ka socota?
Siyaasadda ah?
Ha.
Waxaa la socon waaye.
Waaye, xaggeed ka soo jeedaa deegaanaan?
Gobolka Togdheer.
Waay, saad u aragtaa weeraradan iyo dagaaladan soo socda ee bariga ka soo socda? Adigu ma waxaad aaminsan tahay? Maxaad bariga saa u diyaar garoodeen? Masar baa hub soo dhibtay, 10-ka bisha waa layd hayaa. Maxaad diyaariseen?
10-ka bisha ayaan ahaya markaa.
Cabdimadoobe ma taqaanaa?
Waan maqlaa.
Miyaad maqashaa mise waa taqaanaa? Cabdimadoobe ma taqaanaa?
War waan maqlaayo, wixiina soo doonta waan iska celinayna.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Meesha muusuro laguma baahna. Waa laidin soo weeraraya marka yaa rikadi, waa laidin soo weeraraya, weerar baa laidinku yahay. Dowladdii Soomaaliya hub bay soo siisay, Masar baa hubka keentay, deegaanadaas oo dhan baa la keenay. Bal waxaad ka warantaa Qorilugud waa laga qaxay baan maqlayaa. Qorilugud maxaad warka haysaa gabadha reer bariga?
Waxaasi waxa ma jiraan, wax qaxayna ma jiraan, wax meel tegina ma jiraan. Wixiina soo doontana Siyaad Barre oo ka xoog weynaa dowladdan aad iminka leedahay Masar baa soo siisay, iyadoo ka xoog weynba waa la iska eriyey oo la iska celiyey. Ma iminka oo aanay awood lahayn baad leedahay waa idin soo weeraraysa? De waa la iska celinuun, waa nin iyo taagtii iyo tamartii.
Hay, waxaan ku weydiinayaa, eeg, hubka Masar soo dhigto hub ciyaar ciyaara maaha, ma garat?
Dhegeyso. Cabdimadoobe, this is the time Cabdimadoobe inuu maaragtay dalka iyo dalka Soomaaliyeed xoreeyo, because nin geesiya weeyaan oo Soomaali oo dhan raba inuu mid ka dhigo.
Bahalka watee xagaad usoo gelaysa adigu?
Marka Ikaadi.
That's why.
Marka adigu waxaad rabtaa Cabdimadoobe inuu dhulka xoreeyo, in dadku Soomaali noqdaan baad rabtaa, soo ma?
Soomaalinimaa meeshan ka shaqayn doonta. Teeda labaad, Soomaali way degi weyday, qabiil bay ka degi weyday, dimuqraadiyaednimo ma jirto. Waad arkaysaa fanaaniintii Soomaaliyeed baa la xidhxidhaya. Weyse
Iman karaya marka ma Soomaali isu keeni karaa Cabdimadoobe?
Of course, he's a geesi waa.
Wax alaali wuxuu geesi yahay ma laha idinka.
Taasoo kalea loo baahan yahay dadka sanka ku dhufanaya. That's what we need.
Maa dhegayso geesi leh.
Ma hadha ikaadi, gabadhaa soo dhamayso, ikaadi, dadka kale ma soo
That's what we need.
Dee mee gabadha anaa ka horreeyey, iyadu miyay iska soo qabsanaysaa?
qabanaya.
Walaalo, waxaynu u baahan nahay geesi Cabdimadoobe oo kale Soomaali u baahan tahay oo maaragtay raganimo leh. Soomaali waxa waa dimuqraadinimo waxba kama taqaano, jeebkooga basa yaqaana.
Cabdimadoobe hadduu bal ha yimaado waayo dee ha soo dagaal tago markaa.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Soomaalinimadu waa in dib loo soo celiyo.
Waa nin Soomaaliyeed. Cabdimadoobe cidna ma kala jecla. Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada rabo. Cabdimadoobe adiga khalad kuguma dilayo.
Adigu xagaad ka soo jeedaa adigu?
Cabdimadoobe adaa doontay.
Waryada weydiida meeshay kasoo jeeda aniga waad weydiisay.
Cabdimadoobe anaa Soomaali baanu kasoo jeednaa, ina dhegeyso.
Dee Soomaali
Horta isla macnaha meesha buuqine buuqa joojiye. Waay, gabadhu ha hadashay, u kaadi. Maxaa tiri? Haye, sababta u taageeraysa maxay tahay Cabdimadoobe adiga?
Mawlidow, anu Cabdimadoobe one reason baan ku taageerayaa.
Haye.
Soomaalinimada.
Qabiil laakiin ku taageeri maysid?
Qabiil kuma taageerayo.
Waa gartay, sax. Waay, marka waxaad leedahay Cabdimadoobe bariga Ha.
One question baan weydiinayaa. Hadda eeg Soomaali, hadda dimuquraadinimada, bal for example, hadda dimuquraadinimada Somaliland ka jirtaa maxay tahay? Maxaa fanaanin heestay? Adduunka hadduu dimuquraadi yahay, ma fanaan baa walaa la xidhi lahaa? Waa maya.
Dimuqraadi maaha, sax. Haye.
Dimuquraadi ma jiro. Soo Soomaali eeg, walaa Xamar walaa meel kale dimuquraadiyad kama jirto. Maanta dimuquraadiyaddu waxay taallaa Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC bay taallaa. SSC inay xadgudub samaysa anagu ma doonayna dadka ku xadgudubta, laakiin waa ina dimuquraadinimada Soomaali lagu soo celiyo.
Madoobe leeda dad isu keenayaayo waxbuu hagaajinaya.
Waa inay Soomaalinimadu socoto, waa inay this is the time we have to maaragtay be a one.
Waay, marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waa inay midoobaan oo hal calan
Waan daalnay, qabiil waan ka daalnay walaalo.
Waar Mawlida oo ku salaamaya in adeer.
Qolada barigaan rabnaa inaan wareysano. Waay, boqolada soo bal ka waran deegaanada aad joogto, waa sida xaaladda?
In adeer, wixii Cabdimadoobe doonaya way ha qabtaan dee. Cabdimadoobe waa argagixisa weeyaan. Wixii doonaya wuu qabanayaa dee. Geesinimadana hadduu geesi yahay dee ha soo dhaafo. Waa kaasee oogi Caynabiyo Qorilugud adaa geesi u yaqaana, wixii geesi u yaqaana dee moodaya inuu cajiib yahay. Adeer, ha soo dhaafo Oog Ha soo dhaafo Qorilugud. Laakiin Soomaali wixii doonaya waa qabanayaan, ee ha u tagaan wixii Soomaali doonaya, ha naga dul tallaabsadaan.
Waay. Waayo, dagaalka markaa weerarka yaa wada? Horta waxaa la doonayaa dooda weerarka yaa wada, oo macnaha weerarkan imika wada ma Dhulbahanta ayaa weerara mise Isaaq baa ama dee nimankan Heego yaa weerarka wada imika, yaa dhibaatada wada?
Waa inaada dhibaatada iyagaa wada. Hadday og horta dhibaatada inaadan meeshan hadday xoog hayaan oo maanta awood ay kuugu yimaadaan oo dhulkaa kusoo galaan ay hayaan, kuuma labalagoodiyeen, beri horey soo geli lahaayeen oo iman lahaayeen. Laakiin iminka nimankan awood ma hayaan ay kusoo galaan. Markii horena dee labada reer way isyaqaano, reer wada degan oo isyaqaano oo weligood isdilayay ahaayeen.
Macnaha isku deegaan, dad isku deegaan ahayn, sax.
Iminkana Haa, qolo waliba hub way haysataa. Hadday awood maanta u hayaan ay soo geli karayaan, mar horey soo geli lahaayeen, laakiin dee rag iyo rag waa jiraan.
Waa soo gelaya markaa Waa kuwe yacni waxaad ka hadlaysaa reer Somaliland, soo ma aha?
Dee reer Soomaali Cabdimadoobaha la sheegaya bal ha soo galo, waa kaasay nadar ma soo geli karo, mana iman karo isaga iyo
Waay adigu boqorada Sool ma Dhulbahanta ma tiid miya qolamaad?
Maymihii gabadh Habar Jeclaan ahaa.
Sax.
Markaa boqorada Sool baad kusoo qoratay, markaa Sool dee qeyb baad ka degtaa, soo ma?
Soolmad sooma dego, gabadh oog iyo Caynaba ka degta sooma yihiin.
Maxaad markaa Caynaba ugu qoran weyday?
Waa maxaan ku qoray? Sool baan ku qoray, Caynaba Sool ma aha, oog Sool ma aha.
Hay, Sool cid baa loo yaqaana. Anigu markaan Sool arko eeg macnaha Eeg, horta midaan idiin sheegay, anigu horta inaad degto ma diidani, laakiin wallaahi anigu sidaydaba qofku haddaan ku arko magaca Sool, Dhulbahanta waa inu Dhulbahanta noqdaa.
Dee waa loo aqo, waa caqli xumo.
Kaatiba wixii dhinaca ka xiga ku qorta, wixii dhinaca
Inaadeer Sool waxa wey
Caynaba iyo dhulka iyo ha ku qoranina xaggaa labada jaataba dhinacaa ka mara, ka mara dhinacaa.
Waaye, bal wiilkaas wiilashaan siinaya, waaye qabyaaladiin Sool.
Inaad Sool waxa inaad waa gobol weyn.
Dee macnaha Qofku Sool dee boqorada Sool oo kale marka Dhulbahanta lagu maqlay markaas.
Sool waa gobol weyn inaadeer cid gaari Inaadeer Sool waa gobol weyn, cid gaari ma degto, waa gobol la wada degan yahay, inana aynu degannahay, reeraha kalena degan yihiin. Haddaan ku qorto dee waan degaayo, waa degaankaygii Sool, ma garataa?
Laakiin Xeerig waxaad sii degtaa, soo maha? Caynabaad degtaa, soo maha?
Oog baan degaa.
Mawluud, adigu maxaad u taqaanaa Sool inay degaan Dhulbahantoo keliya miyaa ad u taqaanaa adigu?
Mee waan ogay, laakiin dee Caynab oo kale macnaha iyagaa ku badan, soo maha? Sool yaa ku badan?
Dee Sool inaad waxa ku Sool waa isku mid, iyana dhinac bay ka degan, anna dhinac baan ka degnaa.
Oo imika heestan lasoo qaaday Sool baridan la sheegaya waa Sool baabad ayaa ku muransantihiin markaa miya?
Waa dee Sool waa la wada degaa inaad adigu waxaad ujeeda garan maynayo ujeedadaadi. Sool waa magaalo, waa gobol la wada dego Sool iyo Sanaag.
Ha yaa u badan, yaa u badan baa ku yaa u badan?
Dee inaad labada reerba wada degaanka inaad iyaguna way degeen, iyaguna waynu degnaa. Iyaguna caasimaday ka degan Laascaanood, inana caasimad ku-xigeenta ee ku-xigeenka oo Cayna baynu ka degnaa.
Hay, gobolka majority yaa ka? Su-aasha maa ka jawaabi karin. Gobolka majority yaa ka? Gobolka Sool yaa majority ka?
Nimaam adiga iskale indha adkaa. Caynaba Ingiriis.
Oo maxaanu lahayn annagaa ka majority inaad iyaguna caasimaday leeyihiin.
Waay waay yaari kari waay qabyaaladiina soo dhow waay.
Mawlida walaal, waan ku salaamay.
Waay, soo
War dumar bal noo yarkaadii aan hadal leh, khayr Allah isiiyo. Mawlida, waan ku salaamay walaale.
Hadda ka qashay.
Walaalaha meesha jooga Soomaalida oo dhanna waan salaamayaa. Anu qabyaaladiid baa lay dhahaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa isugu kay mid. 30 iyo dhowrka sane lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba qabiil bay isu dileen, waa la kala shakiyey. Waxaana qabyaaladda hogaaminayay dad jawaasiis oo Etoobiya soo samaysatay. Hadda waa xilligii qabyaaladdu ay dhiman lahayd, waa xilligii dabadhilifku dhiman lahaa, waa xilligii dadka Soomaaliyeed midoobi lahaayeen. Somalilandna waxaan ugu hambalyaynaynaa insha Allah xisbiga Wadani iyo madaxweyne Ciro in ay ku guuleystaan, oo qoladan aafada ahee dadkii iyo dalkiiba dabka gelisay. Dee dadka reer Somaliland maanta way arkaan meeshay maraysay si dalkii joojin loogu sameeyo.
Waay adigu waxaa Markaa waxaa taageersantay Wadani baa taageersantay.
Yes, 100% Wadani baan taageersanay, waayo wadankii Somaliland waad aragtaa waxa ka dhacay. Qof walba oo caqli loo maanta ama isyeelyeelaynin ama aan jiranayn oo qabyaalad iyo balaayo ay haynin, wadankii wuu dhiig baxayaa, sixir barar iyo dhaqaale xumaa ka jirto, dadkii baa la xidhxidhayaa oo maanta Hargeysa dadkii waxaan aragnaa xataa maaragtay dadkii Sug walaal, reer Somaliland waan ahay walaal, reer Somaliland waan ahay, sug.
Somaliland ba ma tihide, maxaa kaa galay doorashada iyo waxa?
Ma horta qabyaaladiidu raallahu ma Dhulbaanta ta markaa Dhulbaanta?
Walaal, haa, walaal. Marka Hargeysa Haa, Hargeysa marka dadkii waa la xidhxidhayaa oo maamulka hadda sii rafanaya Musabixi, dadkii cabsi baa ay geliyeen in guryaha loogu galo.
Marka Somaliland waan ahay.
Marka niyow, anu waxaan qabaa dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka waaweynba In maaragtay maanta xisbigaa la doorto oo dalka dhiig joojin lagu sameeyo oo dadka maxay ahayd la mideeyo oo la booga dhayo. Waad aragtaa maanta foolxumada ka dhacayso Somaliland, xildhibaan xasaanad leh geyiga Soomaaliya meel kasta ha noqoto, maamul goboleed iyo federaal, oo inta madaxa bac loo geliyo ummad dhan oo ummaddii maxay ahayday ree Awdale, ummadda nabadeed ahayd ee ugu deganayd reer Somaliland baa waxaa aragtay Safiya Tusmo oohinteeda waad arkaysay. Dadkaana in la raaligeliyo, maanta xisbiga Wadani uu gogol nabadeed dhigo oo gobolka Sanaag la dhigo gogol nabadeed oo Sool maxay ahayd SSC Khaatumo nabad lala dhigo oo maxaabiista xidhan ee labada dhinacba sidii loo soo dayn lahaa loo fikiro. Warniyo dhinacaasaan u fikirayna haddaan odayaasha Soomaaliyeed nahay. Cadiifad iyo qabyaalad iyo anaa ree hebelna wax ma tarayso. Somaliland ha guulaystaan leenahay, xisbiga Wadani ha guulaysto insha Allah. Madaxweyne Ciro markuu qabto waxaan ka rajaynaynaa, waa nin nabadeed, waa nin diblomaasi ah, askari ma ahan, inuu dadka maaragtay reer Somaliland uu nabad u dhigo.
Marka waxaad doonaysaa Wadani markay qabato inuu Soomaali weyn wadanka ka dhigaa doonaysaa miyaa ujeedadaadu sidaas ah?
Walaala, anu go'aankeeda fiiri, Sug walaashay,
Yaa Soomaali weyn.
Horta wiilka bal horta ha dhameeyo, ukaadi, ukaadi.
walaashay Taa ahay soo dhexgelin. Aniga taa go'aankeeda melihi. Shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda iyo maamulkooda go'aankeeda leh, hadday maaragtay wadahadal intay galaan Soomaaliya la midoobayaan iyo haddii ummadda kale Soomaaliyeed ay u aqoonsanayso maxay dal jiro. Laakiin hadda gobolladii Somaliland ee maxay ahayday ii sheeg shanta ahaa xilligii maxay ahayday hore ee ummaddii reer waqooyi baa la isku diray. Maanta maxay Isaaq dhexdiisa kala shakisan, dadkii wax lalahaa ee hartiga ahaa baad aragtaa foolxumadii ku dhacday iyo sidii loo laayay. Waxaad aragtaa dadkii reer Awdal ee maxay ahayday dadka nabadii aqoonta ah foolxumada lagu wadaad aragtaa. War waxaasoo dhan in la maydho oo caqligu shaqeeyo oo waayeelnimadu shaqaysaa anuu rabaa.
Waayo qabyaalad hal su'aal aan ku weydiiyo. Waa kaa dhex galaya, sorry. Waxaan ku weydiinayaa, matalo kale hadduu Wadani soo baxo, haddaad Dhulbaanta tiim ma soo noqonaysaa?
Walaale, waxaas horta fiiri, dadku way wada hadlayaan marka hore. Kow horta maxaa la rabaa? In la wada hadlo oo maxay ahayday dadku isu imaadaan. Dadkii hadda waa la kala xiray.
Mawlidow ninkani Dhulbaante ma hadde, laakiin toobigiisa guda ka socda.
Fiiri, fiiri.
Ma inaad waa Dhulbaanta ninku dee inaad ukaadi waa Dhulbaanta.
Walaale, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaale, iga saari mayside, dhegeyso. Adi iima hadlaysid mogta.
Ninkan waa nin odayadii horta ikaadi. Qofku hadduu dhaa reerkaa sameeya, reerka laga saara maaha.
Iima hadlaysid.
Ninkan maadaama inuu Dhulbahantaan ahay saasaan ku aaminay, ma garata.
Iima Yes, iima hadlaysid walaal.
Citizenship saari kartid.
Anaa nool, anaa nool oo hadlayo.
Waa inaad ukaadiya bal haya dhameeyo sax.
Mawludow, dadkaan iga qabaniyo, dadkaan iga qabo walaal, nin akhyaaraa tahay.
Ukaadiya qofku hadduu dhaa Dhulbahantaan ahay.
Kaa qaban maayo. Wadani baanu duulinaynaa, meesha ka deg ama Wadani duuli meesha kale waxa lagu jiraa doorasha lagu jiraaye.
Sug, sug, sug walaale. Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaal.
Inaad yar kaadi horta dee ninku waa Dhulbaanta, wuxuu Somalilander baan ahay buuri, maad maqli.
Waaban soo dhigayaa, dhegeysta. Waxba hadalka yuusa waxba hadalka yuusa idin dhibin.
Somalilander baan ahay buuri Dhulbaanta.
Anigu cidna cadow kuma ihi. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba qof walba xabiib baan ahay, walaalkay weeyaan, rag iyo dumarba. Nin nabad ka talinayo oo dadkana mid u yihiin baan ahay. Qabyaalo diid baan soo qortay, weligeyna qabyaalo diid baan ahaa. Qof kastoo Soomaali waa walaalkay. Mawlidow, waxaan kugu aqaan.
Daaroodaanu duulinaynaaye Wadani.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Inaad ikaadi dee macnaha
Nin nabadoona kugu ogaa, nin wax badan og baa tahay. Anu waxaan qabaa dadka in laysku soo dhoweeyo. Anu waxaan qabaa nf is nf. Intan ka badan dhibaatayn ku xisbiga Kulmiye waxay yihiin waa la arkay. 7dii sano Somaliland waxaa loo dhiibay joogto maxay ahayday Tukaraq oo maxay ahayday nabada oo maxay ahayd dadku isjecel oo laysdhexgalayo. Maantana waad aragtaa waxa dhacay. Marka niyo waxun hala badbaadiyaan le, war waxaan sidan yaa lagu dhowran. Haddii saan lagu dhowrto waxay tegi doontaa dagaal sokeeye oo aan laga soo laaban karin bay tegi doontaa. Marka nimankan Kulmiye iimaanka Allaha geliyo, waxay samayn kareen waa way sameeyeen.
Soo gaabi, cidina isdili mayse, idinku faa'iidaa leedihiin, soo gaabi.
Dalku maaragtay Marka walaale waa idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed nabad baan u rajaynaya, aad baa idin salaamaya.
Way aad ba maasay horta ninkan luqadiisa waa garanaysaa.
Boosaasana nagu salaan.
Inaad yar
Waayahay. Anaa ku xiga hadalkan filaya soo.
sida way sida.
Horta ilma real waxaan ka codsanayaa muud hala kala galo, wixii qasbay noqonaysaa.
Loo mudgala ahaata sida waayahay, may maqlaysaa? Shaashadana garaaca saaxiib, shaashada garaaca waa sida.
In yar hadlo walaalo.
Maxaa wiilkii ku dhacay? Oo bal shaashada garaaca.
Wuu aamusay, aan yar hadlo. Horta inankaa imika hadlay ee
Waa sida.
Hadalka anaa le, may hadalka anaa le inaad may
qabyaaladiid.
Ah, may iska daa, waa mamuud baan ku geliyay, raallow.
Ahmed Bakar, sorry. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mawlida waa ku salaamayaa. Mawduucu gadaal buu ka sii hadalku waxaa fiican in meel ku soo xirmelay. Markii hore Cabdimadow baa laga hadlay mawt markaan soo qabsaday.
Iyo deegaanada dagaalada bariga ka soo socda, sax.
Aad iyo aad. Marka horta Cabdimadow waa nin dhalinyaro ah. Ana waxaan dhihi karaa Geeska Afrika waqti Geeska Afrika hadda waa isku qasan yahay, xaalado badan baa ka jira ee dhammaantiis. Suudaan oo hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Eritrea, buuq badan baa jira.
Sax.
Anu ninkaani hadda dhammaanteen anu hadda reer inuu reer ka gudmayo hadhow nin wax naafici kara inuu yahay baan aaminsanahay Cabdimadoobe. Guerrilla fighter nin Waxa maanta Soomaalidu diyaarada ma leh sida dhabta ah. Dhulka Soomaaliyeed ama Somaliland ha noqdeen ama Soomaalida kale ha noqdeen, diyaarado iyo ma haysano, missiles ma haysano. Waxaan u baahannahay maanta waxaynu iskaga difaaci karaa taangiyada cadowgeenu ay haystaaniin iyo beebayaasha qafilan iyo qalabka casriga ay wataan dowladaha dariska ah, waqtiga badan iyagu dowladnimadoodu shaqaysay. Guerrilla fighting waxa la yidhaha Cabdimadoobe inta qaabka wax ku tababaraya xirihiisa marka ay eegtid, suu dhalinyarada u tababaraya, guerrilla fighting buu tababarayaa sidii taangiga loo burburin lahaa, hoobiyaha sidii loo isticmaali lahaa.
May, waxaan ku weydiinayaa garaad, waxaan ku weydiinayaa, ma dagaal baa idinku dagaalka midigaa wada mise Muusa wada? Bal dagaalkan soo wajahan yaa wada?
Iyo dagaalkan soo wajahan, dagaalkan horta
Dagaalka Muusa wada, wuxuuna rabaa inuu doorashada
beeraha muud galo horta.
Hadda may ukaadi.
Qof baa hadlaya.
Dee pointiga kama hadlaysaan, pointiga taagan ka hadla.
Muudka yara gal, hay wax yar ukaadi.
Horta ilma riyaalo muu gala hadalka, qof baa hadlaya, qofka hadalka waa loo daayaa, please, okay.
Ma wiilka
Afka waxba looma geliyo. Dagaalkan Muusa wada, Muusena wuxuu u wadaa, Muuse uu jeedaa, Muuse duufaan caalamiya qabsatay. Waxa la yidhaahdo, waxaan dhihi karaa tsunamidii nagu dhici jirtay xilliga 2004-tii, tsunamidii dhacday, tsunami baa Muuse ku dhacday. Ilaa miidii hadday noqotay, hadday saxaafadii noqotay, hadday noqotay meesha fanaaniintii, hadday noqotay bulshadii, dhulgariir baa Muuse ku dhex jira. Muuse wuu qarqoomay baan dhihi karaa, macnaha qof bad ku dhacayo, baddii maaragtay duufaan ku dhacdo kale buu ku jiraa. Marka meel nafis uu qabsado oo nafis ka raadiyo, Muuse arrintaas isagaa ka shaqaynaya. Hadda maanta Ceerigaa waa ogtay, laba weerar Warsangeliya xabad la iskaga dhuftay oo ciidankiisu ku dhufteen, lagama jawaabin.
Waan ka hadli doonaa. Horta labada wiil yaa dilay markaa? Waxaa la maqlaynaa ma Dhulbahantaa yaa dilay labada wiil?
Ciidanka. May, ciidankii baa dilay, ciidanka Somaliland oo degmada baa dilay. Ciidankana dee kor baa laga xukumaa, xabadaa lagu dhuftay, laakiin hartigu way gaabay, way ku tahay hartigu waa meesha degan nimanka Warsangeli.
Laakiin wiilashu waa hubaysnaayeen soo maha? Macnaha wiilashu wiila iyaga laftooda dagaal u socday ahay.
Ma hubasneen, ma hubasneen. Nimanka waa si toosa, buuq baa dhacay, buuqii baa xabad la furay baa ku dhacday wiilasha, ma garata.
Markaa labaa dhintay Warsangelaya?
Ma dhiman, waa dhaawac. Mid baa dhintay hadda fiidkii, midna waa dhaawac, ma garata. Laakiin lagama hadlin, lamana buunbuunin. Waa anagu haddaan nahay harti waa joojin arrinta, waa gaabinay, doorashadaasaa la sugayaa. Muusena inuusan oran nimankaas. Marka waxaa wada dhibaatada iyo fidmada wada waa Muuse. Isaguna wuu ogyahay in laga helayo, hadhowdiina dembiyada u garay loo qabsanayo, because maxkamad buu hadhowda fuuli doonaa. Sida awgeed inuu horay si usii joogi in wax sameeyo wey ninkaas. Waa kow. Qodob kaleeto, Sool Bari baan kusoo noqonayaa, ninka la yidhahdo Mawlido. Mawlido juqraafiga waa taqaanin, jaamacad aaday baan filaya inaad tahay, san ka arkay, wax soo dhigtay. Horta Soomaaliya waqooyi iyo suud iyo noorad xagee ka bilaabataa?
Niyow, macnaha horta dee horta markaad dowladda
Waqooyi iyo koonfurha macnaha inta Soomaalida.
Horta dalku waa waqooyi.
Adu barogaraamkada wada waa laga baxay ee
May, kelmadaasaan rabaa inaad Sool Bari baan rabaa inaan kelmadda inaan wax ka sheegaan rabaa.
Waxaan adiga ku weydiinayaa, Sool Bari yaa u badan?
Sool Bari.
Sool Bari halkay xuduudeedu waa halkee Sool Bari?
Inaad Sool Bari inaad heesta maantida soo qaadeen, heesta la soo qaaday.
Ah, heesta Sax, ah.
Heestaas xataa Heesta xataa waxay sharaf dhac ku tahay dadka reer Sool, weliba reer SC. Sababtan kuu sheegay Sool Bari markii la yiraahdo, dad baa dhulkooda la xaqiraya. Gobolka Sool waa afar degmo weeye.
Waa gartay.
Degmada Xudun iyo degmada Taleex iyo degmada Lascaan iyo caasimadda Lascaanooda iyo degmada la yiraahdo Caynabo. Marka reerkan hal degmay reerkan ku leeyihiin. Halkii degmo marka ma noqon karto, hal degmo ma noqon karto bar gobolka ka tirsan.
Halka degmo hal Degmo ma laha, hal degmo ma laha, hal degmada waa lala degaa.
Waa in arrinkan horta Cabdi hadda mayo sugi ninkan way hal degmo nimankaasaa iskale habar jecel.
Gobolka afar degmo weeye, saddex degmo beesha Dhulbaante leh.
Waa Xudun iyo Taleex.
Halkaa degmana waxaa le beesha waxaa le sharafta badan oo Habar Jeclaa degan, weliba nimankaasaa degan, ma garanaysa?
Way Buuhood markaa waa gobol wuxuu noqonayaa markaa Buuhood halkay raacaysa?
Buuhoodle waa gobolka Cayn bay, gobolka waxay hoos tagtaa Buuhoodle waa gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay.
Waa Togdheer, waa
Ah, mee taga dhow, sax, waa gartay.
Buuhoodle halka xaggaasay jirtaa. Waxay marka waxaa la isu tuurayaa gobolka Togdheer, Isaaq baa sheegta sida dhabta ah. Isaaqu marka degmadii labaad oo ugu weyneedna waa Buuhoodle.
Xudun laakiin waa lagu
Way sheegtaa oo dhanna way degaan dee.
Taag, Xudun baad waxaad sheegtay, Xudun, Taleex, Caynabo.
May bulkaad Ikaadi, halka waxbaan saxaya, waxbaan saxaya.
Hadla yarkaadi, wax yarkaadi ha dhamay ha.
Anaa si inaan wixii inaan xisaab ku dhufsanaan rabnaa, moogta?
Waayo, sida.
Maanta gobolkii Togdheer idinku dhammaantiis aa madaxa ku sidataan in degmadii labaadna aanu haysano annagoo leenahay oo ay tahay degmada Buuhoodle, idinkuna degmadii gobolka Sool labaad baad waxaa dhici karta baad degantihiin, laakiin saddex degmo kaleeto waxaa degan arrintaas. Marka halkaas maaragtay saa qaabka u fahmay.
Waxaad igu noqotaa Xudun baad sheegtay, soo maha? Xudun maa lagula degaa? Sacad Yoonis kula degaan?
Xudun ha, waa lasoo waxa tulooyinka laga soo gala ha.
Arkaa taa maxaad Xudun lafteeda inaad sheegto, soo maha?
Laakiin Caynabo nafteeda tulooyinka ugu badan ilaa 10 magaalo oo Caynabo ka mid ah, Caynabo ay hoos tagto oo ay ka mid tahay magaaladan la yidhahdo ii sheeg.
Waay Boqoraday waa reer Sool baad, waa ku siinaya, waa ku siinaya ikaadi, sax.
Caynabo, ikaad.
Naga tananac qoriga niyow nagula dhuuqine.
Ikaadi, mee waad maqlaysaa kolley deegaanka adaa garanaya, sax, haye, waa gartay.
Caynabo gulada mawlidow Caynabo.
Caynabo waa imse tuule ka koobanta? Macnaha degmadaas imse tuule?
Tulooyinka ma xisaamin karo, laakiin magaalada Caynabo marka la eego
War Caynaba heedha cidima degto, waa beentiisa Isaaq.
Magaalada labaad ugu weyn waxaa degan nimale Hayaag baa degan, Hayaag nimale Ikaad.
Waa been. Wallaahi been ha sheegin.
Magaalada magaalada Hayaag xataa waxay u jirtaa 10 kilomitir bay u jirtaa Caynabo, fiiri caloosha ku jirtaa magaalada beesha Hayaag ay
Haye, hadda sax, haye.
Ceegaag baad sheegaysaa Marka ma ceegaag buu sheegaya leeyahay hayaga ceegaag bay degan yihiin, ma ceegaag baa marka meesha
degto la yidhahdo. Hayaag Caynabo hoos tagtaa.
Hadalka soo kufiniyow, biyo dhaca keen.
Way wiil bari waan siin doonaa, ukaadi, sax, wiil bari waan siin doonaa, sax, haye.
Ikaad, marka sidaa awgeed gobolka Sool lama dhihi karo Sool bari iyo Sool geedkii. Gobolka Sool majoritykiisa waa laogyahay dadka degan. Heestaa lasoo qaaday waa sharaf dhac xataa kuwa gobolka.
Heesta in lagu soo daro maaha baad leedahay Sool bari, Sool bari annagaa degnaa.
Waa khalad wey, Sool bari waa gaf wey, waa hadalkii ay gadayeen, narrativekii la gadayay wey. Narrativeka labaad la gadayay wuxuu la mid yahay narrativekii ahayd Harti Waqooyi. Harti Waqooyi waxaa laga bilaabay meesha la yidhaahdo, waxaa laga bilaabay inta Somaliland sheeganaysay ay sheeganaysay oo yuucada ka bilaabatay ba Harti Waqooyi la yidhaahdo. Laakiin waqooyiga hartigu waqooyi buu dhammaantiis degan yahay. Hartiga lagu sheegayo Gaalkacayo laga soo bilaabo waa waqooyi ilaa iyo meesha la yidhahdo waqooyigu. Soomaalidu, dhulka Soomaaliyeed, Suud iyo Noorad waxay ka bilaabatay gobolada Gaalkacayo baa kala barta. Gaalkacayo wixii ka waa Noorad, waxbaa soo dhigatay baa garanaysaa, wixii ka shisheeyana waa Suud, Suud iyo Noorad saas.
Nugaal, gobolka Nugaal, sax, waay.
Aad may Gaalkacayo xataa Mudug.
Gaalkacyaad ma Gaalkacyo Mudug bay noqonaysaa markaa, sax.
Mudug may, Noorad iyo waxaan ku sheegaya maabka ma garanaysaa? Suud iyo Noorad Soomaaliya, Harti Waqooyi kelmadda la yidhahdo waa khalad wey, xataa kelmadaasaa gafa xataa. Tiibaa
Laakiin hartigu soo waqooyi, macnaha hartigu soo reer waqooyi maaha? Yaa diidan?
Hartigoo dhan baa waqooyi, hartigoo dhan baa waqooyi degan, Majarteenkaa degan xataa waqooyi waxay ku degan yihiin. Gaalkacyo laga soo bilaabo waa waqooyi.
Ah, sax, waay. Markaa harti waqooyina waa qalad, waay, waa mahadsantay.
Waa qalad, waa Suud iyo Noorad baa loo kala saaraya. Marka narratifkan laga hadlay Harti Waqooyi waa khalad, Sool barina waa khalad.
Waay, mud yar gal markaa. Waay, bal wiil bari ninkay ugu qoran tahay deegaanada uu sheegayay ninkaasi hadalkiisa waad maqlaysay.
Mawlido, discriminationka naga daayo, dumarka wax ka siinaadee.
Yaar waad siinaya kadi, waay wiilka.
Horta niyow, dee waxna waa juqraafi ahaan marka la idhaaho, waxna gobol kastaaba xuduud buu leeyaho. Gobol kasta oo dee gobola, sida iminka gobolka Togdheer oo kale, gobolka Sool oo kale, wuxuu leeyahay bari iyo galbeed buu kala leeyahay, ma garanaysaa?
Gobolka Togdheer, haye.
Iminka Sool oo kale, inta ugu badan, dhulka ugu badan, markaad iminka 70 kilomitir markaad Sool ka baxdo, waxaad gelaysaa meesha la yidhaho Tukaraq baad gelaysaa. Kabacdina Godqabooba xaggaa kasii xiga, Garow waad daf odhanaysaa, moogtahay? Xaggaa dee koonfurta kama xigto. Dhul badani kama xigo, ma garanaysaa?
Waa garta.
Laakiin xaggan markaad usoo dhaqaaqdo, eed laamiga xaggan usoo raacdo, ama aad uga dhaqaaqdo xagga waqooyi aad uga dhaqaaqdo xigta xagga
Loo dhaqaaqaya, sax, waa garta.
Aduu dhinac walba markaad uga dhaqaaqdo ee xaggan ba aad usoo jeesato, waxa weeyaan dee deegaanadaas waa deegaanada Isaaqa ugu badan oo degan, sida imka gobolka, sida imka Xuduntan uu sheegayo kale, Sacad Yoonista ku teedsan oo deegaanada ugu badan iyo ilaa xaggan Ceelafweyn marka laga tago.
Gobolka Sool soo afar degmo maaha?
Haa.
Waay, iminka ninkaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi heesta in lagu soo daro mahayn Sool bari Sool Bari waa lagu kala badanyay buu yidhi. Bal afarta degmo Isaaqu imisay degaan, Hartiguna imisay degaan?
De horta Isaaqu deegaan ahaan Isaaqu hadday noqoto Haysimo, gobolka Haysimo la idhaha, Isaaqu way degaan. Maxaa idhaahdayey, Caynaba oo iyaduna degmada labaadana way degaan. Markaa waxay noqonaysaa labada degmo kale unbay iyagu gaar u yihiin.
Waa Hartigu Caynaba way degaan soo maha?
Iyo magaalada Laascanood.
Caynaba way degaan soo maha?
Kuweebaa degaa?
Arma degaan de Caynaba, oog baanay degin ka horreysee, maxaa Caynaba?
War Caynaba degmo, war Caynaba tuulo ka mid tuulo ka mida ma degaan.
Oradhe dadka deegaanka ma yaqaanaan.
Ceegaag, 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 Ceegaag.
Magaaladan uu sheegaya uu leeyahay Ceegaag.
Balukaadiye.
Ceegaag waxay hoos timaadaa, Ceegaag waxay hoos timaadaa Buuhoodle hoos timaadaa.
Dhamaysu Cabdu, ha dhameey, haye.
Ceegaagtan uu sheegayaa Buuhoodle hoos timaadaayo, waxay ku taallaa nimankan Hayaagaa dego, waxay ku taallaa Hayagoo Dhulbahanta, haa, iyagaa dega.
Hayaaguna waa Dhulbaanta, sax?
Markaa Ceegaag waa magaalo Buuhoodle. Markaad buurta Ceegaag haddaad buurteeda saa uga baxdo, ninkan dhulka ma kala yaqaane, buur yar bay saa usoo saarantao dhul daadegay ku taallaa. Buurta birta dheere ateenadee ayaa ku xidhan Somtel. Markaad saa haddaad buurta dhakedeeda markaad fuusho Buuhoodle waad arkaysaaba. Ma garanaysaa meeshan kuu sheegaya ninkan dalyaqaan maaha, moogta ninkan waxaan malaynaya waa reer, waxa weeyaan reer Puntland iyo xagga.
Waa gartay.
Saddexda degmo degmada Xudun yaa maayir ka ah?
Inaad ukaadi, balukaadi, ukaadi.
Iikaadi, su'aal baan ku weydiinaya.
Anaa
Degmada Sool yaa maayir ka ah? Degmada Taleex yaa maayir ka ah? Saddexda degmo Caynaba nimanka maayir ka ah. Saddex degmo anaga haysana sida caadiga ah.
Maayirku muhiim maaha inaad eeg, waxaa muhiima deegaanka dadku say u kala degan yihiin.
Waay, wiil baryo soo dhamay.
Iikaadi, waa dhamaysatay. Inaan mid kuu sheego, Mawlidow.
Haye, sida.
Waa reer ha kufiyo
Okay, horta degmo marka la yidhaahdo, degmadu waxay leedahay district bay leedahay. Ma aha Soomaalidu degmo waxay u taqaanaa magaalada lagu magacaabay keliya. Laakiin district Tuulooyinka, degmooyinka inta hoos timaada, deegaanka hoos yimaada oo dhan ee ay degmadaasi xukunto baa degmo laysku yidhaahdaa.
District waxa weeye waa degmo.
Laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa magaalada magaalo madaxda looga dhigo degmada bay degmo u yaqaanaan. Magaalada Caynaba marka la yidhaahdo, laamiga Caynaba wixii dhinaca hawdka ka xiga Dhulbahantaa dega, tuulooyinka xaggaa ka xiga. Ninkan hadda kule Ceegaag Buuhoodlay u muuqataa. Ceegaag Caynaba 15 kilomitir bay u jirtaa, Buuhoodlana 45 kilomitir bay u jirtaa, ma garat?
Waa gartay.
Ceegaag iyo Goljanno iyo Yeyle iyo Buqdharkayn iyo waxaasoo dhan waa inta ku dayran. Waa marka Caynaba laga baxo waxaa hawdka ka xiga weeye. Waa degmooyinkaasoo dhan Dhulbahantaa iska dega, waa daaqsinkooda. Laamiga Caynaba haddaa xaggaa uga degta, geel iyo ariga Dhulbahantaad u gelaysaa, ma garat?
Waa gartay.
Nimankanna wixii kor ka xiga buuraha ah bay degaan.
Waay, waxaa wixii hawdka xagga xiga oo dhan Dhulbahantaa dega waa waay, bari iyo galbeed.
Iyo xaggan kale Dhulbahantaa dega.
Alla been badan, maxaa been.
Dhegeyso inaad dee sheeg magac day. Haddaad wax sheeganayso waa la sheegtaa. Tuule Hebland degaa baad odhanaysaa, ma garat? Magaceeda sheego, halkaasaan ka degaa, halkaasaan ka soo galaa dheh. Haddaad wax hayso laanu waan ku tirinayaa deegaanka.
Qofuna hadli ninkaas dhegeysta.
War muud gal, muud galinaa.
Mudala galo, ha.
Ma garatay?
Haye.
Marka Caynaba waa magaalo la wada leeyahay, population ahaana haddii laysu tirsado Dhulbaantaha ku population badan oo kaga tuulooyinkan waaba cidlaba, ayagoo Caynaba keliya ka degaanba. Xagga korena waa buuro oo tuulooyin ma laha, intaa laamigaysaa u degaan, ma garat?
Waa gartay.
Tuulooyinka laamiga saaran unbay degan yihiin. Sarinta iyo Gumays iyo Yeyle iyo Goljanno iyo maxaan ku yidhahdaayey Ceegaag, intaasuba waxay kor bay ka saaran yihiin Caynaba, waana deegaamada ay Dhulbaantuhu degaan.
Cabdi, Cabdi kaadi, waxaan kaa rabaa gobolka Sool waa afar degmo baa la yidhi. Afarta degmo adigu imisaad ka degtaa? Bal intaas halkaa bal horta yaro sharax, imisaad ka degtaa?
Afartaba anaa dega.
Dee
Afarta degmaba.
Beenaale.
Dhegeyso, afarta degmaba anaa dega.
Saad ku degtaa?
Tuulada degmada Caynaba, tuulada Caynaba unbay odhan karaan waa kula degnaa.
Waay, ma lagula degaa?
Saddexda kalena anay gooni u tahay.
Waxa kale laguma saddex kale lagulama dego.
Caynaba, Caynaba keliya layla degaa, saddexda kale laylama dego.
Waar heedhe.
Banaanka ay tahay, ma garan? Ninka sheeganaya ha yidhaahdo intaad inaan dhameeye.
Waay, boqorada Ha dhamayso, ha.
Idaan hadalka soo koobiye. Qofku hadduu sheeganayo degmo uu leeyahay, degmadaasaan leeyahay, waa inuu sheegtaa ayaa yidhaahda degmada tuulada iyo tuulada iyo tuulada iyo tuuladaasaan ku leeyahay.
Halkaa iyo halkaasaan ka soo galaa waa inuu yidhaahdaa, ma garat? Xudunna umaba dhowaba, tuulo Sacad iyo Istego oo Xudun u dhowna maba jirtaba, ma garat? Inaad xoolahooda daaqsin inay ku yimaadaan mooyaane.
Waayo, gabadhaa siinaya, gabadhaa dumarkan waa siinaya.
Waarheedhay, dhegeyso. Horta Mawlidow, ninkani horta de wuxuu sheegaya waa iska bahabahaa. Laamiga inaad markaad ka degto ilamaa iyo Buuhoodle waxaa dega maxaa la yidhahdayey, degaan Habar Jeclo weeyaan.
Waa gartay.
Marka runta laga hadlayo, aan dee been la sheegayn, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo de aad dhaafto xaggaa dee dhulka imika dee dagaalku ku jiro o dhan waa degaan Habar Jecla ah. Degaan ay xabad ka degaan ma jirto. Meeshan la yidhaha Caynabana de waaba halkan suko oo iyadu maba meel ay degaan ka degaan iyo
Maya, ciidanku Caynaba uu sheegay, Caynaba ma degna buu yidhi macnaha, laakiin saddexda degmee kale Xudun yaa dega?
Haa, reerkama degaan. Oog ma degaan, Taleex ma degaan. Eeg inaadeer, Oog ma degaan, Taleex waa lala degaa, Xudun waa lala degaa. Only nimankaas waxay gaar u degaan oo aan hadal lahayn meesha la yidhaha Laascaanood. Inaguna waxaynu gaar u degnaa meesha la yidhaho Caynaba oo iyana ahayd dee ku xigtay Laascaanood. Laakiin inta kale oo dhan Taleex waa la wada degaa, Xudun waa la wada degaa, nimanka Sacad
Tare, laakiin xagga Garowe xigtaa Tare, xagga Garowe, dhanka Garowe Tare xigtaaye. Garowe Isaaq miyaa xagga ka xiga?
Waa reer xayeysiimo soo xayeysiimo maxay tahaa? Xayeysiimo waa halkii meel la degan, xayeysiimo way degan saa qoylayne. War yaa Ilaahay yaqaanaa.
Xayeesima, xayesima miyaa la magaceeda? Haa, ma xilligii waxaa
Haa, waa buuraha dahab, meelahan la isku haystay, waa meelaha buuraha dahabka iminka dushooda iyo meelaha xaggan kasoo xigto oo dhan. Adigu xayeysiimo badh baynu degnaa. Xayeysiimo waa la wada degaa, meesha la yaho Xudunna waa la wada degaa. Inaade meesha qura nimankaas ay gaarka u leeyihiin waa Laascaanood. Haa, Laascaanood cidi kuma haysato. Inana gaar waxaan u leenahay aana cidinala degin Caynaba, maxaa la yidhahdaa?
Mawlidow, Hargeysaba saddex degmaanu ku leenahay, soo moogid? Saddex aanu ka degnahay.
Dhegeyso, intaasoo dhan lama wada dego, intaasoo dhan xabad kama degaan. Markaad ka xagga laamiga
Waxaa ku weydiinaya xayeysido de ma waxay ka tirsantahay baa leeyahay gobolka Taleex, ma degmada Taleex bay ka tirsantahay Xaysimo?
Xayeysiimo dee Taleex soo maaha, maxaa la yidhaha xayeysiimo?
Oo gobolka la oran jiray Taleex baa gobol ahaan ugu magacsobay, ugu magacooday. Laakiin ogow Tare, Mawlidow, Taleex Taleex bay ku taallaa, Garowe ku dhowda Garowe.
Deegaankaa yimi.
Intaa ha dhamaysiisu, sax.
Inaad daaqsinkaa yimi, daaqsinka intan bariga kasoo xigta Laascaanood adigu in maxaa la yidhaahdaa xoogaa marka intan oo inana xaggan galbeedkanu kasoo degnaa, iyaguna xaggaa bariga ka degaan, xaggaa dee bariga ka degaan. Marka waa gobol la wada leeyahay oo maxaa la yidhahdaa Dhulbahante iyo Isaaq wada degaan. Dee mar hadday markii hore
Adeer, tuulooyinka weydii Mawlidow ay ka degan tahay
Arrimaha dagaalka gelayna marka, arrimaha dagaalka.
Dhulka ay degan yihiin ka weydii.
Bal ha ii dhegeyso. Iminka inaadeer sooma yidhaahdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayni de waxa weeyaan gobol waxay la baxeen, maxaa la yidhaha, meesha la yidhaaho Buuhoodle, laakiin Cayn waa Caynaba iyo nawaaxiga Caymeed ee deegaankaasa la yidhaahda Cayn. Taa marka
Malaa Cayn waa magaalo kala filaya siday sheegeen iyagu. Cayn waxay ku sheegeen waa magaalo weyn.
Iyagu waxay ku iyagu waxay ku tilmaamaan, haye, waxay ku tilmaamaan meesha la yidhaahdo bahalkii Buuhoodle. Sanaag iminka sooma yidhahdaan Sanaag baanu degnaa? Only waxay ka degaan meesha la yidhaahdo Fuqo Filiye oo tuulaa iyo meesha la yidhaahdo Awrboogays. Marka deegaankan dadkan waa lala degaa inaad
Mawlidow, xagga dagaalka aan usoo noqonay, laba yar ma ka yidhahdaa.
Arrimaha dagaalka usoo noqon maadaama deegaanka waa la isku qabsanaya deegaanka.
Deegaanku waa arrin dheer weeye. Iyo waqooyi galbeed ba waanu degnaa.
Way bal arrinta dagaalka usoo noqo.
Degmada Gabiley Qayb baanu degnaa, soo mog?
Sida Way sida may arrinta dagaalka usoo noqo sida.
Because mar walba qof walba hadduu iska yidhaha halkan aan degaa, wareer weeye. Aniga horta mid baan kuu sheegaya. Dagaalka laba qaybood baan u kala qaadayaa. Iyo ninkan la hadal haye ee Cabdimadoobe, laandheeraha laandheeruu dhalay ee bannaanka degay. Ninkaa dee halkaasuu joogaa, maamulkiisii waa saraakiisha ciidamada ee Khaatumo buu halkaasuu ka tirsan yahay. Ciidamadu tababaro usoo xidhaa. Ninna kama boqo, ma garatay? Ninna uma joojiyo. Asagu dee waa ninkaa bannaanka degay, waxba ka odhan maayo. Arrintan niyow qabaa'ilkan reerahan maalin walba waxaa arkaa reer halkan 4K oo yidhaahda Dhulbaantaana soo weeraraya, Dhulbaantaanu isdagaalsannahay, Dhulbaantaa sidan. Horta dagaal Dhulbaante iyo 4K ka dhexeeya ma jiro, ma garata?
Waa garta.
Dagaal Dhulbaante iyo 4K ka dhexeeya oo horey u jira ama hadda jira ma jirto.
Waay dagaalka markaa kala dhexeeya markaa dagaalka.
Waxaanu ishaynaa Wuxuu nagala dhexeeyaa Muuse Biixi iyo Somaliland buu nagala dhexeeya, buu nagala dhexeeya Soomaaliya garta. Waxaanu isku haynaa waa Somaliland iyo Muuse Biixi oo leh xoog baan ku qabsanayaa oo dadkaasi waa Somaliland, annaguna leenahay asagaanu soo qabanaynaa iyo ciidamadiisaba. Marka qofkii ku soo dabagabanaya ciidankaas, hadday qofkii dee reerkii nabad rabaa, waa inuu deegaankiisa mas-uuliyaddiisa qaadaa, waa in ciidanka la joogaa uu mas-uuliyaddiisa qaadaa, waa inuu dadkiisa ilaashadaa, ma garata?
Waa garta.
Laakiin anagu waxaanu ishaynaa waa nimankaa weeye, waa Somalilandta iyo ciidankeeda weeye. Ayagaana dagaalka wada oo duulaan soo ah oo soo hanjabaya. Annagu markii horena nabad baanu ugu baaqnay intaan dagaalku bilaaban sanad iyo bar ka hor. 26 jeer baa nabad loogu baaqay, intaba ayagaa diiday, marnaba kamay soo jawaabin. Mar walba wadahadalka maamulka Khaatumo wuxuu yidhi diyaar baanu nahay labadaa maamul hadday wada hadlayaan. Ayagaa diiday oo yidhi dagaal baanu rabnaa oo waanu dagaal baanu qaadaynaa, anytimena dagaalka wuu soo qaadi karaa Muuse. Marka annagu nimankaasaanu ishaynaa. Wax 4K ah iyo qabiil yaroo halkaa iska degan oo aanu annagu weerar ku nahay iyo dad shacab oo maata ah inaanu weerarno ama layno, dee waa khalad weeye. Khaladna annagu dad khalad isku raaca ma nin, dad isqabtaanu nahay. Marka arrintaa hortaa laga waantoobo oo ha la yidhahdo baantiya Habar Jeclay hor annagu isma hayno. Haddii ay wax naga tirsanayaana dee waa qabiilo, way soo fadhiisan karaan. Dhaqanka waxaa lagu yaqaanay inay soo fadhiistaan oo reerkii reer wax ka tirsanaya inuu yidhahdo war waxaasaan idinka tirsanaynaaye naga soo garbaxa, waa wax loo yaqaano wey. Marka aniga Muusaan is haynaa. Haddana dagaal buu soo wadaa.
War waa seexanaya, 2 minutes inadeer, please, waa ku barayaa.
Haddana dagaal buu soo wadaa ayaamaan soo socda Muuse.
Anna 2 minutes walaal Mawlido.
door
Bal yaa arrintaa ha dhameeyo, kaadi ha dhameeyo kaas, haye.
Muxuu dhameeyaa? Ma tagayaa? Muxuu dhammaynayaa? Waxba garan maayo. Annaga helo iman Mawlido.
Sii daa way.
Adiga ka baxay soo seexanaya.
Horaa muudgal, muudgal niyo. Haddaad intaad iska soo gashaad iska qaylinaysaa. Samir baa la yeeshaa, waa la dhegeystaa qolka. Markuu qofku dhammeeyo
Siinaya, kaadi wax yar dhameeyo.
baa loo jawaabaa. Ixtiraamka muuji dadka iyo shacabka.
Waxaan ku weydiinayaa Cabdi, marka idinku maxaa Dhulbahantahaan haddaad tihiin, maxaa imika dhaqdhaqaaqyaan dareemaynaa?
Ani weyniyo Muusow.
Cabdi Madoobe ciidan tababaraya, meelo badan baa jira, dowladdii Soomaaliya dhabarkeed kasoo taabatay, ma hubkii Masar baa ku dagaalamaysaa markaa?
Annagu waxayagii waanu haysanaa, dagaal diyaar baanu u nahay. 2 sannadood waxaanu ku dagaalami lahayn iyo qabanqaabadoodii iyo ciidankoodiiba waa diyaar. Annagoo faramaran baanu dagaalka galnay, waanuna ku guulaysanay. Haddana ayadoo kaydkiina noo yaallo, ciidankiina noo yaallo, saanadiina noo taallaanu diyaar u nahay. Laakiin maadaamay dadku dad muslina yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin, dad derisa yihiin, Nabad
Ilaahay war muslimkaa iska daba muslimo naga tago. Hadalkaaga dhamayso, caawna ku jirtaaye.
Way u kaadi.
Dadkan bilaa ninka maxaa ka khaldan?
Mustafa Naga musliyo, Mustafa mid waanta niyo haddaad meesha degdegays waan ku siinaa in ha dhameeyo, way soo dhameynaa.
Muslimka ba haddaadan ixtiraamaynin, dad muslima meesha jooga iska dib.
Waaya Cabdow, dhamee markaa, haye, soo soo gudaa.
Annagoo ixtiraamayna ma rabno, annagoo weerar waa qaadi karnaa anytime haddaanu go'aansano, laakiin annagoo taa ixtiraamayna mar walba nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Waxaanu isleenahay war dadkan bal dad caqli leh.
Soo gaabi ku dheh, soo gaabi.
Waay markaa idinku weerar, markaa weerar ma tiidin nimka, markaa idinku soma.
Dad dad caqli leh. Anagu weerar ma nihin, laakiin haddii nala soo weeraro horaanu soconaynaa. Caynabadan yar ee maalin walba laleeyahay nalagula dhuuqaya xitaa waa soo afjaraynaa haddii nala soo weeraro.
Waay Mustafa basiida, ninkaa Mustafa siida.
Okay, waa ka baxay inaad Mawlido ka baxay.
Haa, uu ka baxay, sida.
Waayo, hay dhegeysto horta, anigu waad garanaysaa, alxamdulilah, ilaa muddo dhowr iyo toban sano
Waay raggan isu sheeg horta, dadka isu sheeg, qabiilkaaga u sheeg si ay ku ogaadaan.
Waar way dadku way wada og yahay kosaanu media.
Sug sug oo waxaan sheegayaa Mawlid, dadka kaleba qabiilkooda maad weydiinayna, way u weydiinaysaa horta dadka.
Kuwa ku yiri qabiilkaaga sheego.
Anigu ma nin baqabi.
Qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga sheego.
Wuu og yahay, don't worry, ina daaya, ina daaya.
Maya.
Daaya.
Qabiilka waa la isweydiin karaa, dhib male, sida haye sida.
Laakiin anu baadaba sigu ooye anigu isma qarinin, saqa baana kowdhi nin Garxasina waana qof walba u yaqaanaa. Horta ka yara iminkaad hadlayey ee ka hadlayay Xudun iyo Caynaba iyo waxan waar Caynaba horta iska daa, riyaad ku riyootide, wallaahi da agteeda iman karin wallaahi. Taas waa su'aal. Isaga doona mid baana Ceergaabana, arrinta Ceergaabana, ana nin Ceergaaba, reer Ceergaaba, anoo nin Sacad Yoonisa Oo weliba aan baqin, oo nin Habaryoonisa, oo nin Garxaj, oo nin Saaqa, oo nin Somaliland, Dhulbahantow iyo Daarodow, ha ku riyoonina. Suldaankaygu maalintuu hadlay labiyo.